Shir looga hadlayay mideynta nidaamka wasaaradda maaliyadda iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Garoowe. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray waryaheena Cumar Siciid.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland maanta waxaa ka furmay shir ay yeelanayaan wasaaradaha maaliyadda dowladda goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Shirkaas ayaa waxaa yeelanaya guddiyo farsamo ee ka socda wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna shirkaas hordhac u yahay shir dhowaan ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wuxuu shirkan hordhac u yahay shir ay dhowaan ku yeelan doonaan wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda maaliyadda dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa wuxuu kusoo dhaweeyey guddiga ka socda wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka kusoo dhaweeyey Puntland.
Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, shirka kan maanta inoo furmaya inuu noqdo mid ajandaha inoo yaala si fiican loogu qodobeeyo, loogana hadlo, si berrito, insha Allahu tacaala, markii loo gudbo shirka qaybihiisa kale oo u noqdo mid dhaxalgal ay wax ka soo baxaan, insha Allahu tacaala. Shaqadeena tan maanta waa maalintii labaad, 2 maalmood oo dambe baa inoo hari doonta haddii Allah awoodda la idmo. Maalinta ku xigta waxay nagala soo qaybgeli doonaa dhammaan wasiirada maaliyadaha maamul goboleedyada iyo wasiirka federaalka ee dhinaca maaliyadda, insha Allahu tacaala. Halkaas bay noogu soo socon doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Jacfar Maxamed Axmed, ayaa wuxuu sheegay in Puntland nasiib u yeelatay.
Arrimahan fiscal federalismka wax hadda noogu horeeya maahan, horaan wax usoo yaraa sameynay, laakiin waa markii ugu horreysay waddanka gudihiisa aan runtii maamul kale inta aadno aan ku qabanno. Marka Puntland aan nasiib u heshay. Marka aad aad ayaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo kalgacaylka. Haddana insha Allah waa shirkeena waa inuu furiyan.
Maaha markii ugu horeysay shirar noocaana lagu qabta Puntland, hase yeeshee waxaa jirtay shirar kuwan ka horeeya ee ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cumar Siciid Diiriye, TV-ga RTN, magaalada Garowe.